Halkan maanta waxaa isugu yimiday beelweynta Cismaan Muuse golaheedii dhexe amba awqaasheedii dhaqanka oo gelinkanba ku tala jiray amba soo hogaaminayey shirweyne Cismaan Muuse isugu yimaado u gobol xaadhayey. Waxaa weeyi maantay u qabsoontay oo Khamiisa ayaa u qabsoontay 20-kii bisha 11aad 2025-ka. Waxaan leenahay uu leeyahay golaha dhexe Cismaan Muuse uu ku balqabtay bisha koowaad 4-teeda inuu Cismaan Muuse isugu yimaado degmada Garbadadar. Nin kasta oo Cismaana hamba debad ha joogo hamba gudaha ha jooge, waxaan ugu baaqaynaa inuu isugu yimaado degmada Garbadadar, uu ka soo qayb galo. Nin kasti uu kaga soo qayb galo maal iyo muruqba maaragtay shirka Cismaan Muuse ayaan iclaaminaynaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan beesha Cismaan Muuse, u horeeya suldaanku, kuwa dalka jooga, kuwa daba jooga ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamaya dadka islaamka ah intii magaca iyaga garanaysa. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan joognaa xarunta Garbadadar ka tirsan gobolka Selel. Waxaan maanta isugu nimidnay annagoo ah golihii dhaqanka beelaha Cismaan Muuse. Waxaan ku baaqaynaa shir ku taariikhaysan 4-ta bisha koowaad sanadka 2026, intii Ilaahay gaadhsiiyo, inuu Cismaan Muuse isugu yimaado dal iyo debadba si uu danihiisa iyo axwaalihiisa ugaga tashado ayaan ku baaqaynaa, mataqaanaa warbaahinta u marinaynaa. Waxaanan rajaynaynaa inuu soo ajiibi doono dhammaan Cismaan Muuse intaan laga maarmayn dal iyo debadba. Taariikhdu waa saan soo sheegnay. Waddanka abaaraa ka jira, abaar baa ka jirta. Ilaahay naga soo, waxaan leenahay Ilaahay isagaa nicmadiisa hayee, Ilaahay markasta abaartaa ka soo furtaan leenahay. Dadka Cismaan Muuse maxaanku idhaahdaayey dalla ka maqan ayaan u sheegaynaa inay abaari jirto. Inta maanta dalka joogta way ogtahay, xaalad adag baa ka jirta. Ilaahay baa faraj ka sugaynaa. Shirkaas waa muddada. Waxaa kaloo halkan carab ku dhufanaynaa gobolka Selel aan ka tirsannahay, dhiilaa ka jirta muddooyinka. Xukuumaddu waa tii arrimaha ka hadashay amniga, in mataqaanaa wixii fawdo keenaya aanay in dalka la keena munaasibkeena go'aan ka soo saartay. Baryahan waxaa socota Ciise weynow, Ilaahay baa horta weyn. Taana waxaan leenahay waa ninkii col rabaa, col waxuun buu dilaa, xuma nooleeyo, ha laga babaansado. Haddii Ciise weynow dhammaan weydana Gadabuursow baan leenahay. Ilahina waxaan ka baryaynaa 35-ka sane ee waddanka ay dowladdii dhexe Soomaaliya sii maqnayd, nabad baan ku noolay, nabad baan ku deganayn, nabad baa naasna nuugale, nabad baa nin walba ku filan. Dadka Somaliland joogana waxaan ugu baaqaynaa dhammaantii, ee waliba gobolladan joogana waxaan ugu baaqaynaa, war adeer nabadgelyo ayaa inagu filane. Ciddii col wata ee xuduudo kale iyo dowlado kale ka soo hanjabaysaay, niman kuu raniyaanu kuu furin weyaan baan leenahay. Hadday Saylac maanta qarjafi ka dhacdo, ilbiliqsi bay inagu saamaynaysaa dhammaantiin. Waxaan leenahay waar wixii dan ah ayaa ka roon wixii aan danahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaan u dirayaa Cismaan Muuse, halkuu doonaba ha joogo, amba dibad ha joogo, amba Jabuuti ha joogo, amba Somaliland ha joogo. Maanta hadalkaygu ma badna, waa tala sheeg.
Waa bal aan qabannay sida odayaasha hore carabka ugu soo dhifteen, balkaasoo ku muddaysan taariikhdaa la sheegay bisha koowaad afarteeda sanadka 2026-ka. Ciddii danaynaysa Cismaan Muuse waxaan leenahay ha ka soo qayb gasho sida ugu qurux badan, hadduu dibad joogo, hadduu Jabuuti joogo, hadduu Somaliland joogaba. Balkaasaan qabannay haddaan uqaashi nahay reerka amba gedihii reerka aan nahay. Taa insaasaan kaga gudbayaa. Waxaan kaloo salaan u dirayaa Suldaan Cismaan Ducaale Diriir oo suldaankeenniina waan salaamaya. Ta labaad waxaan ku darayaa waddanka nabaddu waa wax wanaagsan, anuu faallo kale ka bixin maayo. Waxaan leeyahay waa wax waxba ahayn iyaanan colaad dadka ummadda lagu gelin oo lagu rogi. Cid meel kale joogto oo waddan kale degan oo dagaal wadda oo ummadda dagaal ka dhex rigaysana waxaan leeyahay il gaara ha lagu eego. Dagaal waa kaan soo marnay, faa'iide kamaynu helin, dhibaataan kala kulannay. Ka maantuna hadduu dhaco ka sii daran yahay. Nabadda ha laga shaqeeyo, ha lagu dadaalo nabadda, Ilaahayna nabadda hayna tuso, wixii danana ha laga wada hadlo. Intaasaan ku gebagabaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa sidaa loo hadlay, annaga oo magaca Cismaan Muuse ka hadlayna, amase ah duqeytidii Cismaan Muuse ee ahayd golaha dhaqanka. Waxaan sheegaynaa inuu balkaasi jiro si odaydaba usoo sheegeen. Marka arrintu maanta waa balka golaha dhaqanka uu qabtay uun, iyadoo kolley sababa ay jiraan. Sababaha darteed insha Allahu in layskugu yimaado, hadduu dibadda jooga iyo hadduu Jabuuti jooga iyo hadduu Somaliland joogaba, dadka Cismaan Muusihii inuu shirkaa isugu yimaado un baanu sheegaynaa. Kolley sababana way jiraan. Haddii Ilaah Cismaan Muuse uu iskugu yimaado insha Allahu, hadalku waaba intaa yara kooban, inta badana kale kusoo dari maayo. Waxaanu rabnaa inay si wanaagsan uga soo qayb galaan shirkaas jandaha la dhigay ee Cismaan Muuse duqeytiisu ay dhigtay, amase haddii Ilaahu laga helo beelweynta Cismaan Muuse ay qabsatay. Beelaha kale ee duleedadayada iyo waxaa yaree meelaha ka dhadhawaaqaya, insha Allahu waxaan leeyahay war nabad, nabad way fiican tahay, nabad, nabad way fiican tahay. Wiil baa colku u dhintay, wiil kuma dhasho. Nabad baa lagu seexdaa. Intaa aan jirnay ee sokeeyuhu dagaalkii sokeeye ka dambaysay, nabad baa lagu jiifay. Dadka nabad baa waxu ah. Cidda meelo kale ka soo qooqaysa ee dalka inay dhibaato ka dhex samaysa doonaysa, dadka indhaha dheer leh ambase dowladda ka mida, waxaan leenahay waxa laga qabto oo ha laga hortago.